Waxaan maanta ku ballansanayn bilaabidda tafsiirka juscamaha. Marka maadaama qur-aanku qaybaha hoose uu ka bilaabanayo suuratu Naas, waxaan ka bilaabi doonnaa innagu oon ku soo dari doonnaa suuratulfaatixa, maadaama salaadda lagu dukado qofku waxa weeyaan ay u tahay muhiim inuu ogaado wuxuu ku dukanayo salaadda macneed inuu yaqaano, ayaan suuratulfaatixa ugu soo darnay. Marka faahfaahin badan geli mayno darsiga, insha Allah. Sidaa aan idinkugu meeriyo ayaan idinkaga dhegaysan doonaa, sidaas ogaada insha Allah. Suuraddan la yidhaha suuratulfaatixa waa suura makiya weeye. Qur-aankuna wax u qaybsamaa, ogow, maki iyo madani. Qur-aanka makiga la yidhaha waa qur-aankii soo degay hijrada wixii ka horreeyey. Qur-aanka Maka ku soo degay ayaa la yidhahdaa maki. Madani waxaa la yidhaha qur-aanka hijrada ka bacdi soo degay, ku soo degay waxa weeyaan Madiino, waa qur-aanka madani la yidhahdo. Marka suuraddan waa makiyo, Makay ku soo degtay, ama waxaad tiraa waxay soo degtaba hijrada ka hor. Marka suuraddan fadli bay leedahay. Haddaan wax ka sheeg sheegno, waxaa ka mid a suuraddan in xadiidkii Abu Saciid iyo waxa Ibnu Mucalla u lahaa, nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa igu yidhi: "Alaa ucallimuka acdama suurati fi lqur'aan qabla an akhruja min almasjid?" Intaanan ka bixin masaajidka miyaanan ku baray suuradda qur'aanka ugu weyn? Abu Saciid wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, ibar." Marka uu rasuulka Ilaahay damcay inuu masaajid ka baxana, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Allow, soo ima dhihin miyaanan ku baraynin suuradda qur'aanka ugu weyn?" Markaasuu nabiga sala Allah alay wasalam ku yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcatu almathani walqur'aan alcadiim aladii uutiitu." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suuradda aan kuu sheegayo qur-aanka ugu weyn waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcatu almathani walqur'aan alcadiim, waana toddobada la soo celceliyo iyo qur'aanka weyn ee laysiiye aniga waa iyada. Qur-aanka weyn oo laysiiyena waa iyada, toddobada la soo celceliyena waa iyada. Marka toddoba la soo celceliyo way tahayo, aayaadkeedu waa toddobo. Salaadda way ku soo laalaabataa, duhur, casar, maqrib, cishe. Haddana waa qur-aanka weyn ee nebiga sal ly slam la siiyey, acdama suurati fi lqur'aan waa iyada. Marka waxay kaloo fadli leedahay inay tahay ruqyo tahay, oo waxa weeye Abu Saciid Alkhudri iyo saxaaba la socota ayaa safray. Waxay u martiyeen cido meel degan. Cidihii way martisoori waayeen, way ka tageen. Kabacdi ciddii sayidkoodii ama odagii cidda u weynaa ayaa la qaniinay. Daaway u raadiyeen dadkii, daaway waayeen. Kabacdi waxay dheheen: "War dadkaas martida ah ee safarka ah haddaan wacno weydiino, bal ka warrama daawo." Way waceen, daaway weydiiyeen. Waxay dheheen: "Daawo idiin sheegi mayno ilaa aad jucaala noo samaydaan, yacni ilaa aad noo yeeshaan, yacni wax ballanqaad ah, annaguna idiin samayn mayno." Waxay ku heshiiyeen ari, xoolay ku heshiiyeen inay siiyaan riyo. Markay Abu Saciid Alkhudri iyo saxaabadii ku tufeen suuratulfaatixa, ninkii waxaad ma moodaaba nin xarig laga furay oo kale, wuu caafimaaday. Kabacdi markii arigoodii ay soo wateen ayaa iyagii dhexdoodii waxaa ka dhashay khilaafo. Waxay dheheen: "War xoolahan amaanan qaybsannino, nabiga sal alla ly slam ugu geynaa ilaa uu bal nooga sheego xoolahan xalaalnimadkooda, maadaama aan ku soo qaadanay qur'aan." Markay nabiga sala alla alay slam u yimaadeen oo u sheegeen, wuxuu nabiga Alle ku yidhi: "Wamaa yudriika annaha ruqya?" Yaa maxaa ku ogeysiiyaba inay ruqyo tahayba, inay suuraddaanu ruqyo tahay faatixada? Ilaa waxay ku tufeen ninkii waxay noqotay suuratulfaatixa. Maxaa ku ogeysiiyey? Nabiga sal slam wuxuu: "Xoolaha noo qaybiyo, anna wax iga siiya." Marka suuraddan waa ruqya, qofka xanuunsan ha lagu tufo, waa daawo, qur-aanka dambena waa daawo. Marka suuraddan waa makiyaan niri. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh, Rabbiga gaal iyo muslimba u naxariista. Ila adduunyada korkeeda gaalkuna waa cabaa, irsaaqada la siiyaa, waa iska neefsadaa. Marka raxmaannimada alluu ku joogaa. Marka bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh, Allaha naxariista guud bixiya, gaal iyo muslimba Allah wada naxariista. Ilan gaalkuna waa aragto, waa iska cuna, waa iska cabaya, Alla u caasinaya, haddana Alla waa irsaaqaya. Mu'minkiina sidaasoo kale Alla subxaanah wa tacaala ayaa naxariis ku siiya. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa leh oo mu'miniin u gaar yeelay iimaankii, waxa weeyaan rumayntii Alla ay rumeeyeen, janno inuu Ilahay subxana wa tacaala siinayo, aakhiro inuu u gaar yeelay raxmadiisa.
Marka bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh oo bixiya. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa leh. Alxamdu, mahad oo idil, lilaahi, Alla weynay u sugnaatay. Mahad dhammaanteedba Allay u sugnaatay. Rabbialcaalamiina, uunka rabbigii, makhluuqaadka rabbigii, rabbiga makhluuqaadka ayaa mahad oo dhan leh. Ilaan makhluuqoo dhan Alla weyna abuursama, barbaariyaha uunka rabbigii ayaa mahad oo dhan leh. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa leh. Mahadoo dhan waxa iska leh waa Allaha naxariista guud iyo naxariista gaarkaa leh. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda midka isagu leh ee isagu waxa weye maamulaya ayay mahadda u sugnaatay. Intaas waa mahad celin. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaatay. Rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii ayaa mahadda oo dhan leh. Uunka Allaha waxa weeye barbaariyaha makhluuqaadka oo dhan ayaa mahad iska leh. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh ayaa mahadda oo dhan iska leh. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda midka isagu maaliga oo isagu leh, maamulaheeda ayaa mahad oo dhan leh. Qiraa'o kalaa jirto, maliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda boqorkeeda, boqorka iska leh ayaa mahad oo dhan iska leh. Intaas waxaa looga baxa mahad celin. Iyaaka, adiga uun kaliga Allow ayaa nacbudu ku caabudaynaa, adiga bes, cid kale maya. Allow, adiga kaligaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga uun kaliga Allow ayaa nastaciinu ka kaalma dalbaynaa. Ogow, waxa weeye waa tawxiid. Allow, adiga kaligaan ku caabudaynaa, talo adaan kaa qaadanaya, xukun adaan kaa qaadanaya, adaan ku dhegaysanaya macnaheedu. Iyaaka, adiga uun kaliga Allow ayaa nacbudu ku caabudaynaa. Iyaaka wa iyaaka, adiga un kaliga Allow ayaa nastaciinu kaa kaalma dalbaynaa. Allow, gurmad iyo gargaar haddaan rabo, adiga kaliga un baan ku weydiisanaynaa. Intaas waa tawxiid iyadana. Ihdinaa, Ilaahu na hanuuni. Qofka waxaa la barayaa inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala baryo. Ihdinaa, Ilaahu nagu toosi, asiraada, waddadii, almustaqiima ee toosneed. Allow, waddadii toosneed nagu toosi. Siraada aladiina, kuwii waddadoodii, ilaa waxaa weeyaan waddadii fiicneed Allow nagu toosi aad ku ducayso soo ma. Siraada aladiina, kuwii waddadoodii, ancamta calayhim, aad u nicmayda korkooda. Allow, waddadii toosneed nagu toosi. Siraada aladiina, kuwii jidkoodii Allow nagu toosi, ancamta calayhim, korkooda aad u nicmayday, hayri almaqduubi, kuwii loo caroodana aan ahayn, calayhim korkooda, kuwii loo carooda waddadoodiina aan ahayn. Kuwa loo carooda waa Yahuud. Kuwa loo carooda korkoodana aan ahaynoo waddadii kuwii loo caroodana aan ahayn. Ilaah, waddada fiican oo kuwa aad u nicmayday ah, Ilaah kuwaas waddadoodiina mari, aanna weliba waddadaas ahayn kuwii loo carooday waxaweye waddadoodii, waa Yahuudda. Iyo wala daalliina, iyo walaa siraadi daalliina, iyo kuwii lumay waddadoodiina aan ahayn. Ilaahay subxaanah wa tacaala, dadku markay ku jiraan salaada waxay Allah weydiistaan subxaanah wa tacaala inuu waddo fiican mariyo. Waddada marka ay Alla weydiisanayaan waa asiraada, jidkii, almustaqiima ee toosna. Siraada aladiina, kuwii jidkoodii Allow nagu toosi, ancamta calayhim, aad u nicmayday. Kuwa loo nicmeeyey waa kuwee? Aayad kalaa insha Allah noo imaan doonta. Ilaahay subxaanah wa tacala uu leeyahay: waman yudic illaha warasuulah fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kuwa loo nicmeeyey waa nebiyada, waxa weeyaan waa saadiqiinta, waa shuhadada, waa kuwa fiicfiican. Kuwaas jidkoodii Ilaahuna mari, kuwaas dariiqoodii Allowna marsii. Hayri almaqduubi, kuwii loo caroodayna aan ahayn, calayhim korkooda, kuwii loo carooday waddadoodii Ilaahu ma rabno, waa Yahuudde. Taas Ilaahu kaama rabnee, Ilaahu kuma weydiisane. Ilaah, waddada fiican kuwaas adiga u nicmayday, nebiyadii, waxa weeyaan saadiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, jidkaas Ilaahuna mari. Jid kalaa jira marka qaab darano meel xun ku geynaaye. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday waddadoodiina aan ahayn, iyo wala daalliina, walaa siraati daalliina, kuwii lumana waddadoodii aan ahayn. Kuwii lumana iyagu waa kirishtaanka ama nasaarada. Kuwaas nasaarada la yidhaahdana waddadoodii aan ahayn.
Ilaah, waddadan kaa rabno ku weydiisanayno waa waddada kuwa fiicfiican waddadooda. Ilaah, waddada Yahuudda hana marsiinin, waddada kuwa luma hana marsiinin. Suuraddan marka waa suuro aad u cajab badan. Bilowga hore waxaa lagu barayaa mahadnaq, mahadnaqa Ilahay in loo mahad celiyo oo tira alxamdu lilah, alxamdu lilah. Fawaa'id fara badana ku jirta. Ilan Ilaahay wuxuu Qur-aanka waa gaari doonaa insha Allah, duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuuran. Alla wuxuuna farayaa inaan ku dayanno Nebi Nuux oon ka soo farcannay. Markaasaa Alla yidhi innahu kaana cabdan shakuuran. Wuxuu ahaa Nebi Nuux mid Ilahay u shukrin badano, Alla u mahad celin badan. Marka mahad celinta waxaa lagu helaa wanaag fara badan. Lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka inaad mahad celido wax weynaad ku helaysaa. Marka alxamdu, mahadoo idil, lilaahi, Alla weyne u sugnaatay. Rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii ayaa mahadoo dhan leh, makhluuqaadka rabbigii ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarka aleh ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Maaliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda midka waxa weeyaan isagu maaligeeda ah, midka isagu leh. Ama qiraa'ada kaleoo maliki yowmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda boqorkeedi ayaa mahadoo dhan leh. Iyaaka, adiga un kaliga Allow ayaa nacbudu ku caabudayna. Allow, adiga kaligaan ku caabudaynaa. Adoo ku dukanaya salaad sidaas, haddii salaada dad ka baxdo aad tira warheedhe waa lay galaan u malaynayaahe, yaa wax sheega? Ninkaasaa wax sheega. Ee aad tiraa shiiqow xaggee la iga galay, ee isna uu ku yidhaahdo waxa weeyaan balaaya lagugu firdhiyo, waxaasaa lagu sameeyo, intaa lagu walaaqayo, aad aaminto oo tira wallah ninka waa runtiis, waxu sheega waa soo baxan. Islaantan ha guursanin, waxba waxa way ku dhali maydo, ninkan iska fur, balaayo kugu noqon doona. Aad tiraa wallahi waa runtiis. Hadhowna aad leedahay iyaaka, adiga un kaliga ayaa nacbudu Allo ku caabudaynaa. Iyaaka, adiga un kaliga ayaan Allow nacbudu ku caabudaynaa. Caabuditaanka Alla caabudayda ilan Allah markaad caabudaydo waa inaad talada isaga weydiido. Wa iyaaka, adiga un kaliga ayaa nastaciinu kaa kaalma dalbaynaa. Allow, kaalmana adiga un baan ku weydiisanaynaa. Markaad tiraa mid wax sheega ah ama mid waxa weeyaan qabri waxa weye ku baaliyoobay, aad tiraa ilmaan rabaa inaan dhalo, bal ilmaan rabaa, ilmaan rabaa in lay siiyo, hadday ilma ii dhashaan xoolaan kuu soo bixinaa, intaan kaa yeela, aad tiraahdo, soo ma aadan khilaafin wa iyaaka nastaciinu, adiga un kaliga Allow ayaan kaa kaalma dalbaynaa. Ihdinaa, Ilaahu nagu toosi, asiraada, waddada, almustaqiima, toosan. Salaada inaad ku dukato, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Laakiin markaad ka baxdo gaala aad jecesha, madaxa sidoo kale u jarato, surweelkii sidooda kale u qaadato, hadhowna aad leedahay ihdinaa, Ilaahu nagu toosi, asiraada, jidkii, almustaqiima, toosan. Laacibkeenni yaa jabay oo u oydo, laacibkeenni xala waa jabay, kooxdeenni xala waa laga badiyey, iska ooyeydo. Haye, hadhowna aad ihdinaa, Ilaahu nagu toosi, asiraada, jidkii, almustaqiima, toosna. Gabadhiina ay tiraa fanaanad hebel waa jeclaanow. Siraada aladiina, kuwii jidkoodii Allow nagu toosi, ancamta calayhim, korkooda aad u nicmayday, gayri almaqduubi, kuwii loo carooday waddadoodiina aan ahayn, calayhim, korkooda, iyo waladaalliina, walaa siraati daalliina, kuwii lumay waddadoodiina aan ahayn. Ilaah, waddadaas wadda aan ahayn oo waddada fiican ah, kuwa fiicfiican waddadoodii ah ayaa Ilaahayo ku weydiisanayna. Maxaad leedahay marka? Aamiin soo dhihi maydid. Ilaahu naga ajiib, Allo naga aqbal, Ilahu naga aqbal. Marka maxaa la rabaa? Qowlka waxa aad sheegaydaa inay dhabkaa yihiin. Marka yani munaafiqnimo waay afkana inaad wax ka sheegato, uurkana aad ka khilaafto, salaadiina aad ku haydo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daalliina ku haydo, haddana aad khilaafsan tahay. Marka darsigeenna intaasaan ku simaynaa. Wallahu subxaana wa tacala acla waclam.